Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In lagu hayo ama ay yaalin laba gabdhood oo Soomaali ah oo meyd ah.
Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Gabar yar oo Soomaaliya, isla markaasna ay ka muuqdaan garaafooyin iyo jirdil aad u xoog badan, ayaa lasoo dhigay meydkeeda magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland. Gabadhaas yari lama oga ilaa hadda ciddii dishay, sidoo kale lama oga cidda ay kasoo lunto, ehelkoodii gacan laguma hayo. Muuqaalo iyo sawiro la baahiyey oo dad goobjoogayaal ay kasoo duubeen waxay ay sheegayaan in gabadha uu ka muuqdo jirdil aad u fara badan, islamarkaasina ay la wareegeen gacan ku haynteeda ciidanka CID da Kenya oo baaraya xaalkeeda. Waxaan ilaa hadda xog laga haynin gabadhaas yartaa meesha ay kasoo luntay, halka ay ka timid. Arrin ku saabsan tixraac, 3 maalin ka hor aniga iyo gabar aan walaalnahay oo joogna Parkland waxaa lift nala raacay oo na weydiiyey gabar agekeeda ay ku sheegeen markii 16 sano, sawirka ayna tuseenna ahayd gabar yaroo weji dhuuban, islamarkaasina color yaroo iftiimaya leh. Wiil iyo gabar isla socda ayaana weydiiyo lift nala raaco, gabadhaas baafinayo oo raadinayay. Isla markiina waxay noo sheegeen inay hadda guriga ka baxdo, ka baxsatay, aysan xilli hore ka maqnayn. Qiyaastii haddaan dib ugu laab maskaxda dib u celiyana, waxaa laga joogaa 3 beri. Waxaan codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan, gabadhaas yarna cidda ay ka maqan tahay aad gaarsiisaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu soo maaragta soo dhiraandhiriyo ama la helo ciddii gabadhaas dishay, xaqdarradaas faraha badan geysatay. Waxaana sidoo kale ku boorinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, maalmahan way soo xumaatay Nairobi, fadlan la socda xaaladda carruurta yaro, ilmaha ilaaliya. Runtii aad baan uga xumahay gabadh yarta. Waxaa la sheegaya inay ka muuqdaan dhaawacyo iyo jirdil aad u fara badan oo baangad aad loogu dilay, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Marka waxaan codsanayaa oon codsanaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, fadlan ilmaha xaaladooda la socda, gabdhaha yarana ha laga warhayo hala. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Galabta ayay ahayd markii aan la wadaagay gabar Soomaaliyeed oo meyd ah, runtii tacadi badan, jirdil badan oo ka muuqdo, lasoo dhigay xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi. Intaa kadib waxaa soo baxay galabta markii gabalgaabkii ahayd, sida aad social mediaha kala socotaanba, xog kale oo ku saabsan inay gabadhaani ay ka tirsanay saddex qof oo family oo la dilay, laba maamo iyo gabar is dhalay iyo gabadhan ay habaryar u tahay. Sida la sheegay, maamada ayaa dhakhtar aaday, gabdhaha ayaa waayay maamada. Markay maamadii gabdhihii waayeenna, taleefonkeedoo la dibinayo, la daarayay, waxbay raad raaceen, adugu maamadii bay raadiyeen. Gabadhan Parkland waa tii lasoo dhigay. Maamadii iyo gabadha kalena oo maamada ay dhashana ayagoo aada loo dilay oo runtii la kufsaday oo meyd ah baa lasoo dhigay. Weliba waxaa la sheegay maamada ay naf ku jidhay, isbitaal kamid ah isbitaalada Nairobi baa la geeyey, halkaas maamada ku naf baxday, gabadh yarna iyadoo meydaha la keenay. Waxay u eg tahay sida dadku ay sheegayaan in taleefanka laga hagay gabdhahan oo meeshii maamada lagu haystay la geeyey, kadibna saddexdooda la wada dilay. Weli dowladda Kenya kamay hadlin arrintan, wax xogana kamaysa soo saarinin. Dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada ku nool magaalada Nairobi, codsigaygu wuxuu yahay oo aan dhiirigelinayaa in faamiligaas ay cadaalad helaan, dadkaas masaakiinta ee la laayay, dulmiga lagu laayay la dabagalo, xil weyn la iska saaro. Qof kasta ayay beri arrintan ku dhici kartaa. Dhanka kale, markii aan eego xaaladda Nairobi caawa, runtii waa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad u kacsan. Qof kasta wuu qalbi jabsan yahay. Soomaalidii waxaa soo wajahday cabsi aad u fara badan soo fad saartay. Arrintan waxay salka ku haysa lama oga. Xogo kaloo badan baa la sheegaya dad Soomaaliya iyagana caawa la dilay xaafadda Section 3. Xog aan lagu kalsoonayna waxaa la sheegayaa ninkii gaariga ku qaaday gabdhaha ama maamada mid yahay, lama xaqiijin weli, laakiin asna nin ayaga la socday oo darawal ah in la dilay, laakiin waa arrin aan weli la hubinin, aysan lamaha ammaankuna ka hadlin. Waxaan rajeynayaa qoyskaas inay cadaalad helaan oo Soomaaliya isgarab istaagtaan. Arrintaani way nagu soo laalaaban doontaa haddii tan runtii maanta aan
Reer Nairobiyow, saddex gabdhood baa la dilay. Gabdho kalea waxaa la sheegayaa in la xoogay oo la dilay oo la bahdilay oo la jir dilay oo qaarkoodna jidadka lagu soo tuuray. Haddaba haddii aad Nairobi joogtid, haddaad taxi qaadanaysid, appkaaga ha ka dalban adoonan qofna ku ogeyn. Ha raacin dadaadan garanayn, tagaasiyaadan garanaynin. Iyo weliba haddii aad muhiim tahay inaad safarto, taxi raacdo, waxaa muhiimsan oo muhiimadda ay tahay in qof kale appkiisa aad ka dalabto ama sawir intaad ka qaaddo oo aad tiraahdo gaarigaas baan raacay, WhatsAppka oo reerkaaga ama qofkii markaas kula jooga aad la socodsiiso. Haddii kale soomaha oo aad gaari intaad appkiis ka dalbato iska raacdo, dee waxa kugu dhaca lama garan karo. Ilaahay gabdhihii dhintay Allah u naxariisto. Taxadar, ha la is ilaaliyo. Muhiimadda waa in la is ilaaliyo, laiska warhayo, hana ku dhaqaaqina waxaadan garanaynin ama dadaada garanaynin haba isku raacina, ama Soomaaliya ha noqdaan ama Kenyaati ha noqdaan ama qofkay noqotaba. Taxadar, hala taxadaro insha Allah. Gabdhihii dhibaatada ku dhacday ee geeriyooday Allah u naxariistaan leenahay. Runaantii waa arrin cabsi gelinaysa ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Nairobi. Wallaahi waa shock. Allah u naxariista gabdhahaas, adigana taxadar.
Midda kale oo hadda laga sheegay meeshan Kilimani, meelahan waa jirta night clubs iska jirto. Markan oo Soomaali hadda Soomaalida waxay kiraysanayaan meel hall weyn, club laga dhigana. Ilmihii yaraay, gabdhihii, habeenkii meesha isku imaana, waa night clubs.
It's fine, sijakataa, lakini hiyo kamera.
If you are an officer, you should not interfere with the government officer doing his work.
That's why
We are recording for purpose of our record.
Stop calling me next time.
Why are you interfering with your neighbors?
Don't call me for this.
Why are you interfering with your neighbors?
Usiletee ujinga wewe. Huyu mtu ni nani?
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria. Niko hapa Kilimani Pay Bistro. These neighbors have been complaining. Nimekuja pole pole nijisikilizie. Hiyo kelele is too much. You can see this is the neighborhood. Huku kote ni manyumba za majirani. Na hiyo kwa sababu
Mosiria. Imetosha.
Ar kuwan day, ar kuwan soomahan, kuwan Soomaali waa ceebeeyeen. Dadkan Kilimani clubyaha ka furtay, Soomaalida Kenya waa ceebeyseen. Maanta meel kasta gaalada waxay leedahay, "Kwani wa Somali wanaingianga bar?" Soomaalida club miyay galaan? Dee inigaaba nilagu dhex imaadee. War dadka volumeka hoos ooga dhiga, waxaa cunaysiin cune. Waa maxay dee? Dadkii deriskii ayaa niga cararaya. Markii niila imaadana waxaa leedihiin xaba baxali baxaliyaangu. Yaa waxaa kaa qoraya? Xabsiyaa lagu dhigayaa dee. Deriskaada wanaaji oo muusiga hoosu dhiga. Soomaali club laguma baranina, waxaan magac kale u bixiya. Gabadhan fiiraad hadda maxaa afka u qarsanaysa adoo club ka soo dhex baxdee? Innaa lilah. Wallahi maanta waa meel intee ku dhuumanaa, intee ku dhuumanaa? Gaalada ayaa leh, "Kwani Somali wanaingianga club?" Soomaalida club miyay galaan ay leeyihin maanta. Subxaan Allah, wejigii.